I wouldn't be proud to have the largest Somalian. Look at their nation. Look how bad their nation is. It's not even a nation. It's just people walking around killing each other. Look, these Somalians have taken billions of dollars out of our country.
Kuma farxeen inaan haysto jaaliyadda ugu badan ee Soomaali ah. Fiiri qarankooda, fiiri qarankooda, xataa qaran lama dhihi karo. Waa dad iska daba wareegaya oo isdilaya. Fiiri Soomaalida, waxa ay qaateen dalkeenna oo ay kala baxeen balaayiin dollar. Hadda waa balaayiin dollar. Waxay leeyihiin xildhibaan Ilhaan Cumar oo kaleeto oo la sheego inay guursatay walaalkeed si wax isdabamarin ah weliba. Waxayna isku dayeysaa inay hadda inkirto, laakiinse ma inkiri karto, ma inkiri karto oo waa wax dhacay. Ma ahayn in loo ogolaado inay noqoto congresswoman. Waana hubaa in dadkoo dhammi ay taasi ka fekerayaan hadda. Waana in laga saaraa waddankeenna. Waxay baabi'iyeen dadkan Minnesota. Waxaa jooga halkaasi guddoomiye aanan karti lahayn oo xilkiisa aanan gudan karin. Waxay ahayd inuu ka xishoodo in gobolkii quruxda badnaa loo rogay god naareed. Soomaalidan waxa ay baabi'iyeen dalkeenna. Waxaa keliya oo ay sameynayaan waa cabasho, cabasho, cabasho. Waxayna had iyo goor ka hadashaa dastuurka ii oggolaanayo. Ku noqo dalkaagii oo ka hadal dastuurkaaga. Dhammaan waxaan oo cabasho ah ayadoo qabto dalkan la'aantiis waxba maysan noqoteen. Soomaaliya waxaa laga yaabaa in weli ay tahay meeshii ugu xumeyd adduunka. Ma aqaan weligay, mana tegin, umana socdo, mana filaya inaan dhowaan tegayo saan rajeynayo. Laakiinse waxa ay dadka Soomaalida ah ku sameeyeen Minnesota ma ahan wax la qaadan karo. Waxaana in badan oo ka mid ah dhibaatooyinkaasi ay la bilowdeen guddoomiyaha hadda. Waxay kaloo la bilowdeen xilligii Barack Obama, waayo waa markaas markii dadka ugu badan ay bilaabeen inay gobolkaasi tagaan.